Filimkan wuxuu ku bilaabmay haweeney lagu magacaabo Ruby, taasoo ka sokacaysa qol faaruq ah, waxayna arkaysaa jilbaheeda oo ay faashada ku xidhan yihiin. Waxaan ogaanaynaa inaysan waxba xasuusan. In yar kadibna waxa uu imaanaya nin lagu magacaabo Thomas, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaan ay qofka kusoo afduubtay, kumana fasixi doonaa ilaa aad iga jeclaato." Wuxuuna sidoo kale u sheegayaa inay xasuusteedii weyday, iyaduna waxay weydiinaysaa waxa ku dhacay lugaheeda. Isaguna wuxuu sheegayaa inuu isagu ka gooyey si aysan u baxsan. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa inaysan isku dayin inay istaagto, sidoo kalena aysan isku dayin inay baxsato, maadaama uu masaafo dheer ka fog yahay guriga u dhow. Sidoo kalena wuxuu tusayaa boorsadeeda, isagoona u sheegayaa inuusan taaban maadaama ay ugu jiraan waxyaabo khaas ah. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa inuu u keeni doono cunto iyo kiniiniyaal, wuxuuna u sheegayaa sidoo kale inay u wici karto mar walba oo ay wax u baahato. Isaguna waa uu ka tegayaa. Rubina waa ay yaabaysaa, iyadoona isweydiinaysa sida uu kusoo afduubtay. Intaas kadibna Thomas markii uu kusoo noqdo qolka, wuxuu ogaanaya inaysan Ruby qaadan kiniiniyaashii uu u keenay, wuxuuna u sheegayaa haddii aysan qaadan kiniiniyaashan inay kasii dari doonto xaaladda caafimaad ee lugteeda. Isaguna waa uu ka tegayaa, laakiin ka hor intuusan bixin waxay weydiinaysaa sababta uu kusoo afduubtay, laakiin isagu uma jawaabayo, isagoona kasoo tegaya. Marka habeenkii la gaadhana waa uu kusoo noqonaya si uu xaaladeeda u hibiyo. Markii aroortii la gaadhana waa uu kicinayaa, laakiin iyadu waxay iska dhigaysaa mid weli huruda, isaguna waa uu iskaga tegayaa. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa inay hubiso waxa ku jira borsadeeda, waxayna ku arkaysaa ID kaarkeeda, muraayad iyo kubadda tenniska. Waxayna isla waqtigaas maqlaysaa jabaqda Thomas oo soo socda, waxayna bilaabaysaa inay wax kasta meeshoodii hore ku celiso, laakiin ma arkayso kubadda tenniska oo bilowday inay u dhaqaaqdo dhanka iyo meeshii ay fadhiday. Iyaduna waxay bilaabaysaa inay kusoo noqoto meeshii ay fadhiday, waxayna arkaysaa kubadda tenniska, waxayna ku qarinaysaa xaggeeda dambe ka hor intuusan soo gelin. Markii uu soo galana Thomasna wuxuu u keenayaa qureec, isagoona ogaanaya inuu wejigeedii guduutay oo ay xanuunsanayso, wuxuuna siinayaa kaniiniyaal xanuun baabi'iyaal ah. Markii uu ka tagana waa ay seexanaysaa, iyaduna markii ay soo kacdo waxay ogaanaysaa inay wax kasta ilowday oo ay la mid tahay markii ugu horreysay ee ay soo kacaysay. Waxayna isku dayeysaa inay istaagto, laakiin ma awoodayso, waxayna bilaabaysaa inay u dhawaaqdo. Waxayna isla waqtigaas arkaysaa Thomas, isaguna wuxuu bilaabay inuu u sheego wax kasta oo uu horey ugu sheegay, isagoona uga digaya inay istaagto. Markii uu maagana inuu tagana waxay weydiinaysaa haddii uu wax ku sameeyey. Tanina waxay ka xanaajinaysaa Thomas, iyaduna waxay arkaysaa kubadda tenniska, iyadoona isweydiinaysa sida ay gacanteeda kusoo gashay. Maalintii xigtayna waxa uu imaanaya Thomas, isagoona bilaabay inuu u masaajeeyo lugaha si ay u caafimaado. Sidoo kalena wuxuu ka nadiifinaya wasakhdii ku taalay, isagoona ka tagaya. Intaas kadibna Ruby waxay ogaanaysaa inuu dhaawac soo gaadhay qaybta dambe ee madaxeeda. Marka ay maagto inay fiirisana ma awoodayso, waxayna u kala jebinaysaa muraayadii laba gabal, laakiin nasiib darro maysan ogan inuu Thomas kala socdo waxa ay samaynayso duleelka albaabka. Marka ay aragtana waxay bilaabaysaa inuu ku qarso jabkii muraayadda faashada lugteeda. Isaguna markii uu soo galo wuxuu siinayaa mar labaad kiniiniyaashii xanuun baabiyaasha ahaa, taasoona ka dhigaysa inay seexato. Isaguna waa uu ka faa'iidaysanaya fursadan, isagoo nadiifinaya qolka. Markii uu daalana wuxuu seexanaya qolka dhexdiisa. Markii aroortii la gaadhana Ruby waa ay soo kacaysaa, iyadoona ogaanaysa haddana inaysan waxba xasuusan, laakiin Thomas ayaa bilaabay haddana inuu u sharxo wax kasta. Waxaana halkan ka ogaanaynaa inuu Thomas la qabsaday xaaladda Ruby ee ilowshaha badan. Maalmo badan kadibna waxaan aragnaa Thomas oo caawinaya Ruby iyo xaaladeeda oo soo ficnaanaysa. Isla maalinkaas iyadu waxay bilaabaysaa inay ku dhex socoto qolka ilaa ugu dambayn ay ka furto tuumbada qolka si ay usoo galo Thomas. Isaguna markii uu soo galo ee uu arko waxa ay samaysay, wuxuu bilaabay inuu hagaajiyo. Iyaduna waxay bilaabaysaa inay weydiiso su'aalo fara badan. Tan ugu muhiimsana waxay ahayd waxa uu samayn doono haddii aysan jeclaan, laakiin su'aashan kama jawaabayo, isagoona u sheegayaa inay weydiisan karta waxay u baahan tahay. Iyaduna waxay ka dalbanaysaa inuu u keeno xabad buste ah, barkin iyo sidoo kalena xabad buug ah. Isaguna waa uu ka ogolaanaya, isagoona u keenaya buste, barkin iyo sidoo kalena buug ay akhrisato. Iyaduna marka ay bilaawdo inay akhrido buugga, waxay soo xasuusanaysaa xasuus hore, waxayna u sheegaysaa Thomas inuu u egyahay buug ay hadda ka hor akhriday. Isaguna wuxuu ku dhahayaa: "Buuggani wuxuu ahaa buuggii aad ugu jecleed buugta maktabadda." Iyaduna waa ay yaabaysaa. Thomasna wuxuu weydiinaya haddii uu wax ka qaldan yahay, iyaduna waxay u sheegaysaa inuusan waxba ka qaldanayn ee uu markan yahay markeedii ugu horreysay ay wax soo xasuusanayso. Waxayna sidoo kalena weydiinaysaa haddii ay xasuusteedu mar labaad dib ugu soo noqon karto. Isaguna wuxuu sheegaya in haddii ay isku daydo inay wax soo xasuusato inay wax kasta soo xasuusan doonto. Intaas kadibna waa uu ka tegayaa, isagoona u keenaya cunto, wuxuuna weydiinaya haddii ay u baahan tahay wax cabitaan ah. Iyaduna waxay ka dalbanaysaa koob shaha ah, isagoona waa uu u keenayaa. Markay dhadhamisana waxay gelaysaa xasuus kale, iyadoona ku dhahaysa: "Shahani waa midkan ugu jeclaa adduunka, ee sideed ku ogaatay?" Isagoona wuxuu ku dhahaya: "Waxaan ogahay wax walba oo aad jeceshahay," taasoona ka dhigan inuu yaqaano wax kasta oo iyada ku saabsan. Intaas kadibna Ruby iyadoo aqrinaysa buuggii uu u keenay ayaa waxay ogaanaysa inuu buuggu ku qoran yahay warbixin muhiim ah, taas oo aanan la arki karin ilaa la isticmaalo muraayad mooyaane. Waxayna isticmaalaysaa muraayadeedii. Markay aqridana waxay arkaysaa fariin ku dhahaysa: "Ha aaminin, waa qaacine," taasoona ka yaabinaysa Ruby, maxaa yeele waxay u malaynaysa inuu Thomas soo afduubtay gabdho ka horreeyay iyada. Intaas kadibna waxaa soo gelaya qolka Thomas, kaasoo wada miis si ay si wada jir ah ugu wada cunteeyaan.
Isla waqtigaas Thomas wuxuu ogaanaya inay Ruby wax ka qaldan yihiin. Markii uu weydiiyana wuxuu sheegaysaa oo keliya inay dhammaystay buuggii uu keenay, taasoona ka farxinaysa Thomas. Laakiin weli Thomas wuxuu ahaa mid dareensan inay wax ka qaldan yihiin. Markii uu weydiiyana waxay ku dhahaysaa, hadda ka hor miyay jireen gabdho aad soo afduubatay aniga hortay? Taasoona ka yaabinaysa Thomas. Sidoo kalena waxay weydiinaysaa inta gabdhood ee uu soo afduubtay, waxayna bilaabaysaa inay ku qayliso, iyadoona ku dhahaysa, maxaad ku samaysay gabdhihii aad soo afduubatay ee ku jeclaan waayey? Thomasna waa uu xanaaqaya, isagoona gacantiisa ku kala jebinaya miiska oona ku dhahaya, iga raali noqo ee ma ihi sidaad imoodid. Rubina waxay isla waqtigaas bedelaysaa mawduuca, iyadoona ku dhahaysa keliya, waxaan hubinayay inaan ahay gabadhii ugu horreysay ee aad jeclaatay ee sidoo kalena aad soo afduubatay. Maxaa yeelay tani waxay ka dhigaysaa Ruby inay ogaato inuu Thomas aad u jecel yahay. Isagoona ugu dambayn wuxuu ku dhahayaa, ma jiraan wax gabdhaha oo aan jeclaaday oo aanan sidoo kalena soo afduubtay oo aanan adiga ka ahayn. Tanina waxay ka dhigaysaa Ruby inay ogaato in qofka ku qoray buugga fariinta inuu iyada yahay, maadaama ay markasta ilaawayso wixii dhacay. Maalinta xigta Ruby waxay ogaanaysaa inay lugaheedu fiicnaadeen. Nasiib wanaag waxay awoodaysaa inay u dhaqaaqdo dhanka iyo albaabka, laakiin nasiib darro markay maagto inuu furto waa ay awoodi weynaysaa, maadaama uu albaabka xagga kore ka qufulan yahay. Tanina waxay ka dhigaysaa inay Ruby soo xasuusato mar ay isku dayday inay ka baxsato oo uu Thomas gacanta kusoo dhigi jiray. Intaas kadibna waa ay rajo dhigaysaa maadaama aysan baxsan karin. Iyadoo maalintaas buuggeeda aqrinaysa ayaa waxaa jira wax buugga ku dhex jira, taasoona ka dhigaysa inay wax soo xasuusato, waxaasoo ah inay derbiga wax ku qarisay. Marka ay fiirisana waxay ogaanaysaa inuu yahay kibriid. Sidoo kalena Ruby waxay ogaanaysaa inuu yahay wixii ay buugga ku qortay inuu isaga yahay. Marka habeenkii la gaadhana iyagoo wada cashaynaya, Ruby ayaa ku dhahaysa Thomas, ka waran haddii aad inoo keento shumac si aynu aamusnaanteena ugu bedelno romantic? Inkasta oo uusan isagu ku faraxsanayn, haddana waa uu keenaya shumaca. Inta ay wada hadlayeen, Ruby waxay arkaysaa kibriid dul yaala miiska, waxayna awoodaysaa inay gacanta ku dhigto ka hor intuusan Thomas arag. Isla habeenkaas Thomas wuxuu u keenayaa buug cusub, iyaduna waxay bilaabaysaa inuu ku qorto waxyaabaha muhiimka u ah. Sidoo kalena maalmuhu waa ay gudbayaan, Rubina waxay noqonaysaa mid marba marka kasii dambaysa kasii ficnaanaysa sideedii hore oo ku dhex ordaysa qolka. Markuu Thomasna u yimaadana waxay ahayd mid iska dhigta qof jiis ah. Sidoo kalena waxay awoodaysaa inay ku qanciso Thomas inuu habeen walba oo casho ah inuu u keeno shumaca. Maalinta xigta Thomas isagoo caawina Ruby ayaa wuxuu ogaanaya inay xaaladeeda caafimaad ay soo fiicnaanayso, wuxuuna u sheegaya haddii ay sida kusii socoto inay la noolaan doonto. Habeenkii xigta ee cashada markay Ruby dhammayso cuntada, waxay soo xasuusanaysaa xasuus kale, taasoo ah iyadoo meherad la joogta Thomas, waxayna u muuqdeen kuwo ku faraxsan. Marka ay waqti xaadirkan kusoo noqotana waxay u sheegaysaa Thomas wixii ay aragtay, isagoona wuxuu sheegaya inay waqti hore ahayd. Sidoo kalena wuxuu ku dhahaya, waxaynu wada joognay maqaayadda. Sidoo kalena wuxuu raacinaya inay ahayd waqtigii sanad guuradooda. Tanina waxay ka dhigaysaa Ruby inay ogaatay inay xidhiir jecel lahayd Thomas. Maalinta xigta Ruby waxay ka fiirinaysaa banaanka duleel yar oo ku yaala qolka, waxayna arkaysaa Thomas oo saaran doon kaasoo kusoo wajahan dhankeeda. Markuu qolka soo galana waxay wax ka weydiinaysaa buuggeeda, isaguna wuxuu ku dhahayaa, buuggan waan ka maseeri jiray waagii hore maadaama aad aad u jeclay. Maalinta xigta Ruby waxay ahayd mid wax sawiraysa, halka uu Thomasna ahaa mid hurda. Laakiin Ruby waxay maagaysaa inay baxsato, laakiin nasiib daro Thomas ayaa soo kacaya isagoona ku dhahaya, banaanku waa qabow. Iyaduna waxay iska dhigaysaa sidii qof soo qaadanaya kubaddan teniska. Maalintii xigtana waxa uu imaanaya Thomas oo ka dalbanaya inay la ciyaarto, iyaduna way ka ogolaanaysaa. Inta ay wada ciyaarayeen Ruby waxay gelaysaa xasuus kale, taasoo ah iyada iyo Thomas oo jooga meel maqaayad ah. Isla waqtigaasna Thomas wuxuu ahaa mid u sheegaya inta uu leegyahay jacaylka uu qabo, iyaduna sidoo kalena waxay ahayd mid u sheegaysa dareenkeeda. Iyaduna markay kusoo noqoto waqti xaadirkan waxay u sheegaysaa wixii ay aragtay. Isla habeenkaas iyagoo wada ciyaaraya, Ruby ayaa waxay bilaabaysaa inay oydo. Thomasna markii uu weydiiyo waxa ka qaldan, waxay ku dhahaysaa, waxaan rabaa inaan ogaado sidii aad iisoo afduubatay. Thomasna markan wuxuu go'aansanay inuu xaqiiqda daaha ka qaado. Waxay ka bilaabaysaa Ruby oo joogta maqaayad, halka uu Thomasna ahaa mid raba inuu u yimaado, laakiin nasiib darro waxaa kasoo tegaya tariinkii uu raaci lahaa, halka ay Ruby iyo wiil ka mid ah wiilasha ay jaamacadda isla dhigtaan, kaasoo loo dhan Nick, ay ahaayeen kuwo ku sugaya maqaayadda. Inkasta oo uu Nick ahaa mid sirqaansan, laakiin Ruby waa ay ku daalaysaa inay sii sugto Thomas, waxayna go'aansanaysaa inay iskaga tagto, halka uu Thomasna ahaa mid isku dayaya inuu la xidhiidho. Laakiin Ruby waqtigaas moobilkeedu wuxuu ahaa mid dansan. Thomasna wuxuu reebayaa fariin uu ku leeyahay, nasii sug, aniga saaxiibkii Rob waan kugu soo wajahanahay. Dhanka kale Nick oo ahaa wiilka ay Ruby jaamacadda isla dhigtaan wuxuu ahaa weli mid sirqaansan. Markay ay guriga kusoo noqdaan wuxuu isku dayayaa inuu kufsado. Cabaarir kadibna Thomas markii uu yimaado guriga ee uu arko waxa dhacay, wuxuu dilayaa Nick ilaa uu ka dhintay. Rubina waxay kasoo wadayaan guriga iyagoona keenaya guriga Rob, laakiin waxay ogaanayaan inaysan waxba xasuusan. Robna wuxuu isku dayayaa inuu waco booliska si uu u caawiyo, laakiin Thomas ayaa uga digaya inuu waco booliska maadaama uu ogyahay sida ay ula dhaqmi doonaan, wuxuuna ka codsanaya inuu meesha ka fogeeyo isaga iyo Ruby. Isaguna waa uu samaynayaa. Thomasna wuxuu ku dhahayaa Rob, waa inaad ilowdo wax kasta oo dhacay, sidoo kalena iyadana aadana soo raadin. Thomasna waa uu kasoo tegayaa isagoona soo xaday doon oo kadibna soo saaraa Ruby. Markay soo fogaadaana Thomas wuxuu keenayaa Ruby dhismo cidlo ah, halkaas oo aysan jirin qof bani aadam ah oo ku nool, wuxuuna ku qarinaa qol dhulka hoostiisa ku yaala. Iyaduna waxay weli ahayd mid huruda. Markay soo kacdana ee uu yimaadana wuxuu ogaanaya inaysan waxba xasuusan.
Sidoo kalena waxaa ka sii yaabinaysa kadib markii ay ku tiri, "Adigu kumaa tahay?" Isaguna wuxuu kusoo xidhaya qolka si aysan u baxsan ilaa ay wax ka soo xasuusato. Wuxuuna isku dayayaa waqtiyo badan inuu wax soo xasuusiyo, laakiin iyadu weli maysan ahayn mid wax soo xasuusanaysa. Sidoo kalena waxay u muuqatay mid aan weligeed wax soo xasuusan doonin. Thomasna ma rajo dhigayo, wuxuuna bilaabaya inuu barto waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladeeda. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid daawadsiiya muuqaalo kala duwan oo ku saabsan nolosheedii hore, laakiin dhammaantood uma wada shaqaynayaan. Intaas kadibna markuu sheekadiisa dhammeeyo, hab ayay siinaysaa. Thomasna waa uu ku farxayaa maadaama uu soo ceshaday wixii ka maqnaa. Iyaduna waxay u sheegaysaa inay aad u jeceshahay. Isla habeenkaas Thomas wuxuu ahaa mid seexda qolkeeda, laakiin iyadu markay soo kacdo waxay bilaabaysaa inay gelgeliso muraayadii ay haysan jirtay ilaa uu Thomas ka dhiig baxay. Iyaduna waxay awoodaysaa inay kasoo baxsato qolka, welibana iyada oo uu dhiiggii Thomas ku yaalo. Waxayna soo fulaysaa doontiisii, laakiin waa ay suuxaysaa, inagoona isweydiinayna waxa ku dhacay. Marka ay soo kacdana waxay kasoo kacaysaa meel hosbitaal ah. Dhakhtarkuna wuxuu ku dhahay, "Hambali, waa aan ku guulaysanay inaan ku badbaadino." Laakiin sidaa saxda ah waxaan ogaanaynaa inuu yahay dhakhtarku Thomas, taasoona ka dhigana inay weli qolkii ku jirto. Fadlan haddii muuqaalkan ku xiiso gelihay, looba inaad like noo sarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto si ay kuu soo gaaraan muuqaalada noocan oo kaleeto ah.